Wuxuu yidhi, xaggee nabada? Kismaayo. Ciidan buu Raasi Kamboni ku guraya. Bal ciidanka Raasi Kamboni lagu guraya yay la dirirayaan? Xasan shalay riibkii hore oo Axmed Madoobe is dooranayay, Farmaajo haystay, wuxuu lahaa dulan buu sameeyey, tojarin buu sameeyey, dadkiibuu abaabulay, dadkiibuu dir isku diray, dowladu waa madax bannaan yihiin, khiyaarkooda iyagaa doorashadooda leh, iyagaa babababa. Isagaa ka qayb galay, diyaaraday u raaceen, xafladiisii bay ka qayb galeen, waxay ka qayb galeen soo dhoweyntiisii iyo doorashadiisii, geesaha ay qabteen, diyaarada khasab ay la tageen. Waxaa Xasan shalay waday, Xasan shalay, Xasan maantay. Maanta maxaa Xasan soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey inuu yidhaahdo Suuriya, inuu yidhaahdo Suuriya ma inuu yidhaahdo Etoobiya iyo Masarey kaalaya ku dagaalama, waddan cidlaaban haystaaye. Bal Masar oo annaga aan waxba noo gelin, oo waxay noo qabata la arag, oo waxay uma taraysa la arag, oo weligeed annaga si kastoo aan u baaba'nay, si kastoo noogu dhacday, aan weligeedna soo ag istaagin, baa waxay leedahay ciidamada Soomaaliya kusoo guraya laba dowladood oo dirisa, kaalaya meel bakarcada oo dad shacaba dushooda ku dagaalama baan hayaa. Xasan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, warabbi maqfirnii warxamnii warasiqnii wahadaayanii wafacnii watuuba ilayh. Allaahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri waacuudu bika fitnati masiixi dijaal. Ilaahay, Ilaahaygii weyne ahaa, waxaanu ka barinay inuu iimaanka inagu sugo, inuu dalkeena ina tuso, inuu ummaddiisu soo hagaajiyo, inuu ummadda Soomaaliyeed oo afarta qaldho kala aaday inuu iimaankooda Ilaahay isu keeno. Ilaahay waxaanu ka barinay dalka inaynu inagu leenahay, ummadda in Ilaahay tuso. Ninkii dalka mas-uulka ka ahaa oo qaadwalaha ahaa waxaynaan rabin buu walaaqayaa, laakiin waxa uu walaaqayo Ilaahay inuusan ku guuleynay, innagaa xaq doonayna, xaqa wixii doonaya Ilaahay ku guuleeyo. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan saddex masalo ka hadlo. Masalo waa Suuriya iyo xukunka qabsaday, masalona waa Xasan Sheikh iyo wuxuu dagaalakan u alufay oo ka rabo, masalana waa dadka siyaasiyiinta iyo ah oo dadka rajada ka raba dalka inay ama xukumaan ama rajo kaga jidho, oo nidaamka ay doonayaan iyo siday wax u wadaan baan rabnaa inaan wax ka taataabano. Masalada Suuriya, Suuriya waxaa haysan jiray nin Xasan ka liita oo Xasan oo kale ah, dowlad isagu dowladda, laakiin nin jaa-ira oo awowihii iyo aabihii iyo dadkiisa ka dhaxlay oo 50 sano taagnaa. Haddee wixii xuni ha taagnaadeen, beladay sameeyaan wax badan ma sii socdaan, dulumku waxba ma sii socdo. Niman wadaniyiinaa kacay, waxaan bil gaarin baa waddanka lagu qabsadaad aragtaan. Xalay baa lala wareegay. Dadkii la wareegana waxaa la yidhi, oo goortay xukunkii la wareegeen waxay yidhaahdeen, nin la dili karaa ma jiro, nin carari karaa ma jiro, nin waliba waa masaabax. Kaa madaxweynaha oo cararay xataa anagu dan kama lihin, wax eryoonaya iyo wax haysta iyo wax soo qabsanaya midna ma jiraan. Sharafta noocaas oo kale baa loo baahan yahay dalka iyo waxa u shaqaynayay iyo askariga ninka meesha jooga iyo ninka askariga waa askari ciidan oo dad u shaqaynayay. Waxaa la yidhi askartii shaqaynaysay sidooda ha u shaqeeyeen, xafiisyada nin walba wasiir hawshiisa ha wado, ra-iisul madaxweyne ku-xigeenku meeshiisa ha fadhiyo, wasiirka arrimaha dabadda ha joogo, wasiirka arrimaha gudaha, waxay dowlad ahaa oo shaqaynayay nin waliba booskiisa ha fadhiyaa layidhi. Nin ninka aarsan karaa ma jiro, nin ninka wax ku samayn karaa ma jiro. Dalku waa dad Suuriya oo wada dhashay oo walaalaha. Sidaa nimankaas waa u hambalyeynayaa nidaam kale oo sharafta leh iyo intii ay soo qabteen oo hore oo ay sharaftaa kusoo maamuleen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa sidii nin qab leh oo han leh oo dowlad leh oo dowlad rabaa samayn jiray. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay soo ururiyo. Qaabka ay sameeyeenna waa u hambalyeynaynaa, ku dayashay mudan yihiin. Ninku markuu dalka iyo dadka kala saaro saasoo kale buu wuxu maamulaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyaga markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan iyo waxa uu wado. Xasan wuxuu yidhi, waxaan rabaa duni wada heshiisa, dalkana ummaddana heshiis laah. Wuxuu keenay duni wada colaada, ummaddina dagaal la leh, dunidiina dagaal la leh, iyagiina wada colaada.
Xasan waxaa islaynaya Abgaal iyo Xawaadle, uma dhaqaaqin. Waxaa islaynaya Habargidir oo Saleebaan iyo Mareexaan, uma dhaqaaqin. Waxaa islaayey Cayr iyo Saleebaan dhexdooda ah, uma dhaqaaqin. Waxaa islaayay Mareexaan iyo Habargidir, uma dhaqaaqin. Waxaa islaayey oo hadda dagaalka u dameeyey Dir iyo Mareexaan, nin uma dhaqaaqin. Xasan markii uu mas-uul u yahay, bal ninka intaa daawanaya shacabkii ah oo madaxda uu u yahay uu yidhi madaxweyne aan u ahay, madaxweyne lama odhan kare, qaadwalaha halkaa fadhiya, bal yuu mas-uul ka yahay oo marka madaxweyne u yahay oo mas-uuliyaddooda qaadi karaa? Dalkii intaa dab buu geliyey, dhaawaci baa daadsan, dadkii islaayaan isdhex mari karin, ummaddii baa kala go'day. Wiilkii isaga ka horreeyey waxaa eedo kale eeduhu doono ha lahaadee, wax isagu haddii meel wax ka dhacaan Gorgor iyo Haramcad baasaa loo qaaday la dhex geynayay, hal saaxa badi ma sii soconayn. Inuu dalka dowlad ka yahay oo isagu mas-uul ka yahay buu ogaa. Kanina faa'iidadiisu waxay noqotay inuu ummaddii isku diro, inuu ummaddii madaxa isu geliyo, inuu meel walba dab ka shido. Siduu ula wareegaya dabkii, goortuu Xamar soo belbeliyey oo Mudug soo belbeliyey oo bari dab geliyey oo meel walba dab soo geliyey, wuxuu yidhi: "Xaggee nabada? Kismaayo." Ciidan buu Raaskambooni ku guraya. Bal ciidanka Raaskambooni lagu guraya yay la dirirayaan? Xasan shalay riibkii hore oo Axmed Madoobe is dooranayay Farmaajo haystay, wuxuu lahaa dulan buu sameeyey, tojarin buu sameeyey, dadkiibuu abaabulay, dadkiibuu dir isku diray, dowladu waa madax bannaan yihiin, khiyaarkooda iyagaa doorashadooda leh, iyagaa babababa. Isagaa ka qayb galay, diyaaraday u raaceen, xafladiisii bay ka qayb galeen, waxay ka qayb galeen soo dhoweyntiisii iyo doorashadiisii, geesaha ay qabteen, diyaarada khasab ay la tageen. Waxa Xasan shalay waday, Xasan shalay, Xasan maantay. Maanta maxaa Xasan soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey inuu yidhaahdo Suuriya, inuu yidhaahdo Suuriya ma inuu yidhaahdo Etoobiya iyo Masarey kaalaya ku dagaalama, waddan cidlaaban haystaaye. Bal Masar oo annaga aan waxba noo gelin oo waxay noo qabata la arag oo waxay uma taraysa la arag oo weligeed annaga si kastoo aan u baaba'nay, si kastoo noogu dhacday, aan weligeedna soo ag istaagin, baa waxay leedahay ciidamada Soomaaliya kusoo guraya laba dowladood oo dirisa, kaalaya meel bakarcada oo dad shacaba dushooda ku dagaalama baan hayaa. Xasan waxaa laga qaylinayaa hadda Etoobiya oo gelaysa Kismaayo, isagaa sababay. Xasan baa mas-uuliyaddeeda leh, Xasan baa wixii ka dhaca dusha ku qaadanaya. Xasan wuxuu ugu qaadanayaa, anugu waxaan la yaabanahay Turkigii lalahaa dalka mas-uul buu ka yahay oo ummaddu u dhexeeya oo dalka Soomaaliya uu doonaya inuu meel cidlo ah oo aanu cidiba joogin diyaaradihiisii, goortii diyaaradihii caalamku diideen oo laga xiray, inuu isagu ku daabulo oo ciidan geeyo oo yidhaahdo kaalaya Kismaayo la dagaalama. Annaga Turkisaa dalka nooguma joogin, annagu Turki sidaa kama sugayn. Qabiila kaalay, reer hebel reer hebel u dirir oo diyaaradaha ciidan baan u gurayaa, kaalaya laaya oo diyaaradahayga ku gura, loogama fadhiyin Turkiga arrintaa. Waana lagu xisaabtamaya, waana la iskaga daba tegaya. Halkaa Turkigu kiis buu ka galay, kiiskuu ka galana waa ogyahay. Godobtu ilaa wax qaato weydo maahe ma hellowdo. Turkiga waxaan leeyahay arrintaa ka fiirso, Soomaali ha isku dirin, Soomaali ha isku layn. Gobolkaa ninka jooga baa madaxweyne ka ah, dadkiisi baa doortay, doorashadiisi buu ku soo baxay, xalaal baa loo doortay. Markii la doortay uu soo baxayna wuxuu yidhi: "Anigu heshiis baan lahay madaxweynaha, dirri mayna, waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa." Wuxuu ugu bedelay waaran baan usoo goynayaa oo soo qabanaya oo ma qaban kadha adug. Bal waarankaa xaggee ka shaqeeyaa? Maxkamadaadu waxay ka shaqeyn weyday wiilkii Saleebaan oo reerkiisa gubay oo aqalkiisa dabka geliyey oo gabadhiisa dilay oo sagaalka jeer la xakumay baa Xasan uu toogan weyday oo magaalada dhex ciyaaraya. Dadka waryaa been ha u sheegin, qaad wale, qaad wale, qaad wale, iimaan laawe, dadka been ha u sheegin, ka hortag dadka. Magacaa iyo muugtaa la biyey, ummaddii baa ku nacday, Ilaahay iyo ummaddiisi baa ku nacay, ummaddii baa kaa shahaadatay. Meel walba waxaa lagu leeyahay Ilaahay kaana dhaafiyo.
Ka tag dadka. Waxaan ku soo darayaa qodobka waa Xasan. Waxaan ku soo darayaa wiila kan lugaa dheer oo laleeyahay Xamse, Xamse Marxuun. Waagii la ohan jira waa marxuun, waxaanu ohan jiray ninkii marxuun u bixiyo, waxaanu ohan jiray ra'iisul wasaaraha ka gardaran yahay, khalad buu ku samaynayaa, laakiin marxuunnimadu waa nooga muuqatay. Weli ma aanu arag nin la gurigii reerkaygaan dab soo gelinayaa, qorya ii dhiiba, hub ii dhiiba, reerkaygaan soo gubaya, waa soo gubaya, anaa soo gubaya, anaa soo aqalkuu ku dhashay nin gubaaya weli adiga ka hor ma arag. Si xillo u bax, meel xun baa ku dambaynaysaa. Wacdi haddaa go-aankaaga caynkaa noqday, adiga intaasaan ku leeyahay, kuu dhaafi maayo, wax lagugu daro ma istaasho. Dadka cuqaasha leh Hawiye dad wada baaba'a maaha, dad wada liita maaha. Cuqaal baa ku jidha, waxgarad baa ku jira, culim baa ku jidha. Ragga uusan ka mid yahay odaygii qabriga istaagi jiray, wadaadka qabriga qabuur ka shaqeeyey, Xasan ag istaagi jiray maaha. Anugu waxaan la hadlayaa culimada kale, culimada kale oo waxgaradka. Waxaan leeyahay dadka kaca, war ma gabdhaha ka liidataan masaradooda madaxa ku xirtay oo annagu Soomaali baanu nahay? War kaca oo dalka badbaadiya. Xasan waxaan ku darayaa niman kale oo ilma adeertiisa oo iimaankii Allah ka qaaday, oo hadday qabri tahay iyagu iibsanaya, oo hadday reer gurigood tahay iyagu iibsanaya, oo masaajidka dhammaa oo Soomaali lahayd oo Soomaali ku tukanaya nin baa rudheel baan ka dhisaya. Inay calaamad yoomalqiyaame joogno, ganacsato waalatay iyo tuugo waalatay, tuugo waalatay iyo tuug mooryaana oo tuuganimo wax ka yaqaan la yidhi, qaadwalaha in la yidhi dalkii gacanta Alla u geliyay. Intaasaa ku ogaanaysaan. Dadka shacabka ah oo waxgaradka ah oo culimada leh oo odayaasha leh oo dhiliidka ah oo wanaagga doonaya, war waxaa dalka ka qabtaa ku daawanine, ka qabta dalka waxaa kuga daawanine. Nimankan Kismaayo jooga oo kablalax waxaan leeyahay, ama Xamse raaca, ama Xamse raaca oo niman baaba-ay noqda, ama dalka badbaadiyo wiilka Axmed Madooba madaxweynaheena taageera. Qaata qoryaha, qaata, waa jahaad fi sabiilillaahi wey. Tan oo kale waa bannaan tahay, sababtoo ah nin kugu soo duulay oo dalkaaga cadow usoo kaxeeyey oo balaayo usoo kaxeeyey oo inuu ku rogo raba, adeer qaata oo dagaalama. Nina la baryi maayo, Xasanna la baryi maayo, waxaa wadana la baryi maayo. Wiilashatan lasoo guraayo oo Raasi Gaambooni lagu soo guraayo oo Gorgor baanu nahay, Hanabcad baanu nahay, idinkoo qolobsa baa dhulkaa laydinka guraaya. Kuwa u gelaya oo kunkunka shilin iyo laba 500 lagu kaxaysanayo oo iska caadaqaata ah, haddee nin caadaqaataa waa la arki jiray. Kaasi dhumay oo dhuuni raac noqoy, nin dhuuni raaca waa la arki jiray. Wiilashaa dhuuni raacana waxaan leeyahay, iyagu meel dhexay ku dhimanayaan, iyagoo mar sii lugeynaya, marna soo lugeynaya. Wiilasha Jubbaland jooga oo askarta waxaan leeyahay, dadkana ammaan geliya, si sharaf oo gobonnimaa u dirira, dalkiinana difaacda, xaq baa ku taagantihiina difaacda. Etoobiya hadday hadda Xamar gasho, mas-uuliyaddeeda waxa qaadanaya koolbaditu wax ka ah Xasan suwadii Raasikamboleba wuxuu xaaqayaa Masar inuu soo geliyo. Itoobiyana waa ogtahay, intuusan soo gelin bay gelayaan, gawaaridooday la gelayaan, nimankaasay iska celinayaan, ninna uma socdaan. Laakiin aduu haddaad tidhi kaalaya xaafadaydan bannaan ku dirira, dee waa lagu dagaalamaya, waa la isugu imaanaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.